Waxaan leeyahay Puntland ku dayo. Runtii maanta qof iyo cod xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxay gaartay maanta horumar. Baarlamaankuna wuxuu gutay waajibaadkiisii dastuurka. Waa mar hadduu madax bannaan yahay baarlamaanku, bulshada reer Puntland ku matalo danta reer Puntlandna halkaa way ka muuqatay maanta. Halkii la odhan jiray baarlamaan baa halka ku doortayoo qof ay doonayeen iyo qof lacag siiye iyo way iibsadeen iyo maadaama bulshada ay baarlamaanka qof iyo cod iyagula soo baxayaan, ee aan la odhanayn nin baa la siiyey iyo lagu kala cabanayn, ninkii ummaddu doorato baa soo baxaya, bulshadu ninkay doorato baa soo baxaya. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, dimuqraadiyaddu waa xornimo.